Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkan waxa ugu waaweyn: Israa'iil oo ku faantay in ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan Lebnaan, Gaza iyo sidoo kale Suuriya, iyada oo dhinaca kale ku hanjabtay in aan Gaza weligeed dib loo dhisi doonin oo ay sii ahaan doonto burburka ay hadda tahay ilaa ay Yahuuddu gebi ahaanba ay ka qabsato. Dowladda Iiraan oo ku hanjabtay haddii mar kale lasoo weeraro in ay gebi ahaanba jari doonto xarigyada internetka caalamka, sidoo kalena ay burburin doonto dhammaan ceelasha shidaalka ee dhaqaalaha uu ka sameeyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Warbixin ay daabaceen wargeysyada gudaha dalka Maraykanka oo lagu ogaaday muddo bil gudaheed ah in Maraykanka uu riday 50 xabo oo gantaalaha difaaca ee Patriot, iyada oo qiimo ahaan ay gaareen ilaa 200 oo milyan oo dollar, iyo Iiraan oo la ogaaday in ay Maraykanka shax ay u degtay ay ku dhammaysay dhammaan hubkii Maraykanka kaydka u ahaa. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka saaxiibo badan uu u gaaro una daawadaan. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd telefishinka gudaha Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey waraysi uu afka Yahuudda ama Hibriga uu ku bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil, Gideon Sa'ar. Haddaba waraysiga oo dhammaan baraha bulshada dood ka dhaliyey ayaa aad loola yaabay. Gideon Sa'ar waxa uu ku faanay in ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayaan saddex dal oo markaasi gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo Carab ah. Haddaba dalalkaas waxay kala yihiin dhulka Lubnaan qaybta koonfureed, dhulka magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, iyo sidoo kale dhulka markaasi xuduudka Israa'iil iyo Suuriya ee dowladda Suuriya ay iska leedahay. Waxaana uu ku faanay in ciidanku ay yihiin kuwa ugu awoodda badan caalamka uguna kartida badan, maadaama ay saddexdaasi dal ay markaasi ka dagaalamayaan. Dhinaca kale, Gideon Sa'ar ayaa ku faanay in aysan marnaba Israa'iil ogolaan doonin in ay dhisanto magaalada Gaza. Sida aad wada ogtihiin, waxaa jira heshiis Trump uu horboodayey oo dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza oo ay Israa'iil duqaymo ku burburisay. Haddaba qorshihii Israa'iil way ka hortimi, welibana waxay ku dhawaaqday inaanay ogolaan doonin in magaalada Gaza dowlad laga sameeyo, welibana sidoo kale aan dib loo dhisi doonin wax la dhaho dowlad Falastiina. Haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar waxa uu ku hanjabay magaalada Gaza in aan la keeni doonin mashruucii madaxweyne Donald Trump, kaas oo dhigayay in magaalada dib loo dhiso. Haddaba waxa uu leeyahay Gaza weligeed waxay sii ahaan doontaa burburka ay wakhti xaadirkan ku sugan tahay, marnana ma u oggolaan doono in uu halkan yimaado guddigii Trump ee markaasi uu magacaabay si magaalada ay uga howlgalaan ayna uga qayb galaan in ay markaasi dib u dhisanto. Hadafkuna wuu iska cad yahay hadalka ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale Netanyahu oo hore u hadlay, wasiirkiisii gaashaandhigga oo isna hadlay, dhammaan hadafkooda way caddaysteen. Hadafku waxa uu yahay in Falastiiniyiintu ay isaga cararaan magaalada Gaza inta hadda ku jirta, si gebi ahaanba magaaladaasi ay u yeeshaan Israa'iil oo ay markaasi u degaan oo ay u noqoto magaalo Israa'iil ay leedahay sida magaalada Talaabiib oo kale. Si kastaba ha noqote ee Donald Trump ayaase hore uga hadlay. Waxa uu yidhi hadallada ka soo yeeraya Israa'iiliyiinta madaxdooda waxa ay yihiin kuwo keliya khuseeya arrimaha doorashooyinka. Waxa uu xilligaasi sheegay haddii aysan xukuumadda Netanyahu ragga ka tirsan sidan u hadlin, heli maayaan codadka ay u baahan yihiin marka ay tartan la galayaan ra'iisul wasaareyaashii hore u soo noqday xilka ra'iisul wasaarenimo ee Israa'iil oo uu ka mid yahay Naftali Bennett, kaasoo isaguna eedeen aad u culus u jeedinaya xukuumadda Netanyahu. Si kastaba ha noqote ee waxaa markaa aad u soo kordhaya oo aad runtii baraha bulshada dood uga dhalisay sidee ciidanka Israa'iil saddex dal ay uga dagaalamayaan: Suuriya, Lebnaan iyo sidoo kale magaalada Gaza.
Qorayaal kala duwan oo u shaqeeya majaladaha New York Times oo Maraykanka laga leeyahay iyo kuwo kale oo markaas isla gudaha Maraykanka laga leeyahay ayaana ka falceliyeen hadalka ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen: ma waxaa lagu tilmaami karaa self defense ama isdifaacid nafsiyan ah in aad ciidankaaga ku weerarto saddex dal oo weliba markaasi deriskaaga ah? Ma saddexda dal ee deriska ayaa dhibaatada wada, mise Israa'iil ayaa damaceedu waxa uu yahay iyada oo dhahaysa waan isdifaacaya, yacni self defense ayaan samaynayaa, khatar igu soo socota ayaa iska difaacaya, miyay dhulal badan ku qabsan rabtaa? Waxaana gudaha dalka Maraykanka aad iyo aad runtii hadda uga dhex bilaamatay nacayb loo qabo Israa'iil, maadaama ay noqotay mixnad gobolka Bariga Dhexe uu ku dhex abuuray Maraykanka. Trump ayaana goor dhoweed waxa uu qiray, marka loo eego codaynta murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga Dimuquraadiga, sidii awalka hore ugu tiirsanaan jirtay Israa'iil iyo loobigii ay lacagaha badan ku bixin jirtay inay murashaxiin ka soo saartaan xisbiyada Maraykanka inuu hoos u dhacay, aadna uu ula yaaban yahay in maanta gudaha Maraykanka Israa'iil aad looga nac. Marka su-aasha wariyaashu isweydiiyeen ayaana aad hadda baraha bulshada dadku ay uga falcelinayaan, maadaama ay yidhaahdeen waxaan ma self defense oo isdifaacid nafsiyan ah in aad ku faanto dhul dal daris kula ah uu leeyahay in aad tiraahdo ciidankayga ayaa qabsaday? Waa arrin aad runtii loola yaabo. Wasiirka ayaana hadda asagoo afka Hibriga ku hadlaya dhiiqadan dhexda ka galay. Marka uu luuqadda Ingilishka uu ku hadlayo oo uu la hadlayo adduunkana, waxa uu ku hadlaa luuqad jilicsan, isagoo oo dhahaya cabsi iyo sidoo kale dhibaateyn uunbaan ka baqanay. Laakiin markuu hadda afka luuqadda Ibriga uu ku hadlay oo lasoo turjumay, runtii waxay ku noqotay dharbaaxo aad u weyn, lamana oga waxa uga soo jawaabi doono sida ay warbaahinta Maraykanka uga falceliyeen hadalka wasiirka oo uu si cad u sheegay qorshihii Trump inay ka hor yimaadeen. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa: dowladda Iiraan ayaa waxa ay dirtay hanjabaad aad u culus oo ay ka soo baxday afhayeen ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Afhayeenkan oo ciidanka u warramayay ayaa si cad u sheegay haddii mar kale Maraykanka uu soo weeraro gudaha dalka Iiraan in ay Iiraan markan qaadi doonto weerar aad u culus. Weerarku waxa uu ka dhici karaa, ayuu ku sheegay, masaafooyin ka fog biyaha badda ee dowladda Iiraan. Waxaa la weerari doonaa maraakiibta shidaalka, waxaa la gubi doonaa ceelasha shidaalka ee markaasi dhaqaalaha badan uu ku qabo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxay Iiraan qaadi doontaa tallaabooyin ay ku burburiso xarumooyinka isgaarsiinta ee gobolka Bariga Dhexe iyo internetka caalamiga ah oo keebaladiisa ay maraan marinbiyoodka Hormus iyo sidoo kale marinka Baabul Mandab. Marka Iiraan waxay ku hanjabtay haddii mar kale tookadan lasoo weeraro in xaaladda adduunku ay markaasi noqon doonto mid khatar ku jirta. Intaas aan idiin soo sheegay ayuuna hadda afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah uu ku hanjabay. Dhinaca kale, taliyo ka mida taliyaasha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Riza Naqaad, ayaa goor dhoweyd bixiye waraysi. Isaguna waxa uu ka hadlay habkii Iiraan ay isku difaacday dagaalkiina ay uga guulaysatay quwadda adduunka ee Maraykanka ciidankooda. Haddaba waxa uu sheegay in Iiraan iyada oo markaa adeegsanaysa gantaalaheeda droniska iyo gantaalaha kale ee balastiga ay sidoo kale marka ay duqeymo ku garaacdo oo gantaalaha ay riddo oo ay ku garaacdo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, droniska ay riddo oo ay ku garaacdo isla saldhigyadaas aan soo sheegay, macnaheedu ma aha in Iiraan ay u fadhinayso ilaa iyo inta ay haysata ay ka dhammaanayso. Wuxuu yidhi hub kasta oo la rido, yacni beddelkiisa isla daqiiqadaas ayaa lasoo saarayaa, taasoo ka dhigan tiradii gantaalaha ee balastiga ee Iiraan ay haysatay in ay aad u korortay, maadaama warshaduhu ay si xooliya u shaqaynayeen ayna soo saarayeen gantaalo balastig ah oo halis badan, halka droniska warshadoodana ay maalinkii soo saarayeen wax ka badan 3000 oo markaasi dronis ah, taasoo ka dhigan, sida uu sheegay Riza Naqaadi, xadmi ka badan inta adduunka warshadaha hubka ay ku soo saaraan. Marka Iiraan, wuxuu sheegay, waxay awood u leedahay in ay riddo dronis iyo gantaalo ilaa inta uu cadowga markaasi uu ka quusanayo amaba lagaga guuleysanayo. Yacni sanado badan ayay Iiraan hadda diyaar u tahay inay riddo gantaalo iyo dronis Oo ay ku weerarto cadowga ilaa uu cadowga markaasi uu ka jabayo, sida uu ku anjabay taliyahan oo goor dhoweed waraysi siiyey telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa: dowladda Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa ay qiratay in ay khasaare xoog leh ay ka soo gaartay dagaalkii dowladda Iiraan. Warbixin lagu daabacay majaladaha kala duwan ee gudaha dalka Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa ay leedahay Maraykanku hal bil gudaheed oo uu la dagaalamaya dowladda Iiraan waxa uu ku riday 50 xabo oo gantaalaha balaastig ah, waa gantaalaha Patriot ee looga hortago gantaalaha balastiga, taasoo qiimo ahaan marka la isku dardaray 50kii xabo ay noqotay lacag dhan 200 oo milyan oo dollar. Maalinkii waxa uu markaasi Maraykanku qarash gareynayay xadmi dhan gantaalaha halkii xaboo la rido waa 5 milyan ilaa adiga 4 milyan meelahaas. Yacni marka 50 xabo ayuu tuurayay, taasoo hadda qiimo ahaan 200 oo milyan oo dollar noqotay. Marka Maraykanku sidoo kale gantaalahan inuu soo saaro waxay ku qaadanaysaa sanado lagu qiyaasay ilaa 2 sano. Ilaa 2 sano ayay ku qaadanaysaa in gantaalahan uu soo saaro, maadaama halkii xabo dhowr milyan oo dollar marka ay joogto. Marka hadda waxaa la ogaaday Maraykanka sababtii haddaba in uu 50ka xabo hal mar u wada rabo bil gudeed maxay tahay. Haddaba Iiraan ayaa shax u degtay. Waxay Iiraan adeegsanaysaa gantaalo aan lacag badanba joogin. Yacni mararka qaar waxay Iiraan tuuraysaa gantaalo balastig ah oo ka gudbaya nidaam difaaceedyada, mararka qaarse waxay soo ridaysaa gantaalo iska tacbaan ah. Maraykanka marka waxay Iiraan hadafkeedu wuxuu yahay gantaalahan inay soo riddo waxay tahay inay ka dhammayso nidaam difaacidyada Patriot. Marka ujeeddada Iiraan waxaa la ogaaday inta badan inay adeegsanaysa gantaalo aan waxba ka jirin. Keliya waxay rabtay hubka Maraykanka inay iska yacni maalayacni uu uga baxo oo waan difaacnay unbay, ayaduna waxay ka rabeen waan weeraran. Laakiin sida saxdaa markay rabto inay bartilmaameedka u weerarto, gantaalaha saxda ayay ridaysay, kaasoo xitaa nidaam difaaceedkan Patriot uusan awood u lahayn in uu markaasi ka hortago. Marka Iiraan laftirkeeda shaxdaas ayay u degtay. Dhinaca kale, warbixin soo baxday ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sababtii uu markaasi loogu riday gaariga cuntada ee garoonka ee markaa looga dejiyey diyaaraddii Air Force One ee uu raaci lahaa iyo sidoo kale diyaaraddii KC 130ka markii uu raacay oo Maraykanka ku tegey, sababtii ayaa la ogaaday. Sirdoonka Israa'iil ayaa waxa ay gaarsiiyeen CIA-da dalka Maraykanka xog sheegaysa in Iiraan ay adeegsanayso gantaal nidaam difaaceeda oo garabka laga rido, kaasoo Shiinaha uu siiyey. Waxay ku soo riday dhowr xabo oo diyaaradaha F-15 ah oo Maraykanka uu leeyahay. Saas la ajligeed Iiraan waxay awood u lahayd in ay soo riddo diyaaradda Maraykanka madaxweynahooda uu saarnaa ee markaasi Air Force One, iyadoo adeegsanaysa gantaalkan yacni garabka laga rido, maadaama Turkiga ay xuduud la leedahay dowladda Iiraan. Saas la ajligeed xogtu waxa ay si dhaba u xaqiijinaysaa hadda oo ka soo baxday majalada New York Times sida ay sheegayso inayba dhab tahay Iiraan inay hubkaasi haysato oo ay ku soo riday diyaaraddaasi F-15ka, sidoo kalena ay ku sigtay diyaaraddan kale ee F-35ka ee Maraykanka uu ku dagaalamo. Muuqaalkan like sar haddii aad dhammaadka soo gaartay si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.